Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino warbixinada ugu dambeeyey degal kasta. Warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa damaca Itoobiya ee ay ku dhisanayso ciidamada badda iyo heerka ay doonayso inay gacanta ku dhigto guud ahaan xeebaha Geeska Afrika. Tan waa warbixinta Aljaziira oo malaha buug dhan ay noqon lahayd. Aynu se ka soo qaadan doono mowduucyada muhiimka ah ee sheekadeenna ka quseeya, kuna dulmari doono sirta ka dambaysa in Itoobiya ay samaysato ciidan bada ah. Waa dal aan lahayn wax bad ah, haddana doonaya balaayiin dollar inuu geliyo dhismaha ciidanka badda, kana doorbidaya kumanaan kale oo baahiyood oo ay qabaan 100-ka milyan ee dalka Itoobiya. Siyaasiyiintu badanaa waxay sameeyaan ballanqaadyo aysan samayn karayn ama aysan ku talagelin in ay fuliyaan gebi ahaanba. Xaqiiqadii waa mid ka mid ah fikradaha yar ee qof walbaba uu ogyahay isbedelada iyo jahwareerka siyaasadeed, laakiin arrinta ayaa si gaar ah uga duwan sidii ballanqaadyadii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed bishii Juun 2018-kii, wax yar uun kadib markii uu si rasmi ah ula wareegay xafiiska, isaga oo sii maraya khudbadda telefishinka uu ka jeediyey oo toos loo daawanayey. Inta lagu guda jiray khudbaddiisa, Abiy Axmed waxa uu daneynayey inuu xaqiijiyo rabitaankiisa inuu raaco siyaasad nabadgelyo ah oo ku wajahan waddamada dariska ah oo ku salaysan wada noolaanshaha nabadeed, isagoo casuumaadyo aan caadi ahayn u diray gaar ahaana dalka dariska la'ah ee Eritrea. Laakiin lama iloobi karo militariga badaha, iyada oo si sharaf leh uu uga hadlay guusha waddankiisu uu gaadhay dhismaha mid ka mid ah ciidamada ugu xooga badnaa Afrika heerka dhulka iyo ciidamada cirka, iyaga oo ballan qaaday inay bilaabayaan dib u dhiska awoodda ciidamada badda ee dalka Itoobiya mustaqbalka dhow. Ballanqaadkan lagu dhisayo ciidamada badda ee cusub ee Itoobiya waxa uu ahaa mid xiiso badan oo haddana la yaab leh. Tanina keliya maahan, sababta waxay tahay in dhisidda awoodda ciidamada badda ee ilaa iyo sed ay u baahan tahay maalgashi maaliyadeed oo aad u weyn oo dowladdiisu aysan awoodi doonin inay la kulanto wakhti xaadirkan culayska intaas leeg, ama xitaa sababtoo ah dhismaha adag ee hubka ee badda oo ay u baahan tahay tababaro sannado badan ah. Arrinta labaad, xiisaha dhabta ah dhinaca layaab kale, waxaa dib loogu noqon karaa xaqiiqada ka sahlan oo ah Abiy Axmed, Itoobiya iyo qof walba oo uu fiirinayo khariirada gobolka Afrika oo uu fahmayo hal daqiiqad, Itoobiya maanta waa dal aan bad lahayn oo aan lahayn xeeb badeed oo ay ka faa'iidaystaan ama la difaaco dhinaca badaha. Marka ugu horeysa ee la fiiriyo ballanqaadka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa la arki karaa xasuustii taariikhiga ahayd ee ugu dambeysay Itoobiya markii xeebta dheer ay ku lahayd Badda Cas ka hor inta aysan Eritrea ka go'in 1993-dii. Laakiin dhacdooyinka bilooyinkii ugu dambeeyey waxay caddaynayaan arrinta waxa taas ka fog. Nidaamka Addis Ababa wuxuu durba bilaabay isku day adag sidii dib lagu soo celin lahaa marinka badda iyo in la soo celiyo maraakiibta badda ee waddanka, kuwaas oo sida caadiga ah lagu kala daray 1996-dii. Addis Ababa maysan sugin muddo dheer kadib ballanqaadkii. Dhowr bilood gudahooda waxa ay bilowday bishii Maarso ee sanadkii hore 2019-kii, inta lagu guda jiray booqashada madaxweynaha Faransiiska Macron ee uu ku tegay Addis Ababa, oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee uu madaxweynaha Faransiiska ku booqdo Itoobiya tan iyo 1970-meedyadii. Labada dowladood waxay kala saxiixdeen heshiiska iskaashi ah oo dhanka difaaca ah oo Baariis ay ku yaboohday inay ku horumarinayso ciidamada badda oo la filayo inay Itoobiya yeelato, islamarkaana ay tababarayaan badmaaxiinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan Faransiiska. Laakiin su-aasha muhiimka ah ee ku saabsan halka la filayo maraakiibta badda ayaa ah mid weli jahwareer uu ka taagan yahay. Heshiiska ayaa la gaadhay, sida uu qoray wargeyska Itoobiya, intii lagu guda jiray booqashada Abiy uu ku tegey Jabuuti ee bishii Oktoobar, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen tafaasiisha la xidhiidha arrimaha argagixisada. Itoobiya noqotay tii ugu dambeysay ee ku biirta waddanka ugu yar oo dadku ay ku badan yihiin, iyadoo saldhigyo militari oo shisheeye ay ku leeyihiin wejiga dhulka iftiinka Faransiiska, Maraykanka iyo Shiinaha iyo Jabaan iyo Talyaaniga oo leh saldhigyo militari oo ay hore ugu joogeen, iyo sidoo kale saldhigga lagu dhisayo dalka Sacuudiga ee Jabuuti. Addis Ababa waxay magacowday sareeyo guuto Kindo Kizo inuu hogaamiyo Habraaca aas-aaska ciidamada badda iyada oo la siinayo xarun ciidamada oo ku taala magaalada Bahardar, waxayna ku dhawaaqday furitaanka ciidamada badaha xafiiska ku-meelgaarka ee Itoobiya oo ka madax bannaan wasaaradda difaaca. Yeelkeeda, ku dhawaaqista dhismaha saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ee Jabuuti ayaysan u badnayn inay soo afjaraan sirta qarsoon ee dowladda ay doonayso inay ku hesho awood badeed, iyo in saldhigga la filayo ee Jabuuti uusan ku filnaan doonin himilooyinka badda. Sida himiladani ay saameyn ugu yeelan karaan dhaqdhaqaaqa awoodaha ka jira gudaha, xiriirka gobolka iyo kan Addis Ababa iyo kuwa kale ee gobolka oo dano ka leh booska Geeska Afrika, kana bilaabaya Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, una gudbaya Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuna soo gabagaboobaya Masar oo leh walaac gaar ah oo ku saabsan isballaadhinta badda ee Itoobiya ee ka dhexeeya labada dal, kaasi oo maanta sii xoogaysanaya halganka adag ee ka socda biyaha webiga Niil. Inta lagu guda jiray taariikhda inteeda badan, Itoobiya waxay sii ahaatay dal aan lahayn dhul ballaadhan oo xuduudaysan, marka laga reebo markii Burtuqiisku ay siisay gacan ku haynta dekedda Eritrea ee Masawa. Laakiin markii la gaadhay dagaalkii koowaad ee adduunka, Ingiriiska ayaa u arkay danteeda inay bixiso Itoobiya oo xoog awood ku leh badda. Sidaas darteed, 1935-tii, intii lagu guda jiray dagaalkii labaad, Talyaaniga ee Abasiiniya waxay isku dayday inay heshiis la gasho Talyaaniga, taasi oo Britain ay u aqoonsatay xukunka Roma inta badan dhulka Abasiiniya, iyada oo loo marayo dekedda Asab. Dadaalada Ingiriiska iyo Faransiiska ee ah in laga hortago saameyntii Hitler ee Yurub. Markii la aasaasay sanadkii 1958-dii ciidamada badda ee dalka Itoobiya, xilligaa ciidamada badda ee Itoobiya waxay bilaabeen safar ay kaga soo ururin jireen maraakiibta dagaalka ee galbeedka, waxayna ku guulaysteen in muddo ah oo kooban waaxdii ugu weyneyd oo awood u leh in ay sidato dayuurado xamuul ah oo ay Itoobiya adeegsan jirtay, islamarkaana ay maamusho markabkii ugu weynaa ciidamada badda ee Itoobiya muddo 31 sano ah oo ay shaqaynayeen. Isla xilligaas, ciidamada badda Itoobiya waxay bilaabeen inay aas-aasaan afar saldhig oo militari, halka Musawa ay martigelisay xarunta ciidamada badda iyo xarunta akademiyada ee Naval oo lagu martigeliyey Asmara, halka tegadda Asab ay ku yaaliin saldhigyo badeed. Xogaga ciidamada badda Itoobiya waxay arkeen isbedelo waaweyn kadib afgembigii militari ee 1974-tii, maadaama xilligan loo arkay dib u eegis weyn oo ku saabsan siyaasadda Itoobiya ee ku aadan Midowgii Suufiyeed. Ciidamaduna badda kuma aysan fogeyn, maadaama waddooyinka tababarka ee saraakiisha militariga Ingiriiska iyo Talyaanigu lagu wareejiyey akademiyada ciidamada badda ee Suufiyad. Taa beddelkeeda, Suufiyad waxa uu taageeray Addis Ababa. Sidaas darteed, Addis Ababa waxay albaabada u fuuleen Moscow oo saldhig militari ay ka samaysteen jasiiradda Asaab, waxayna saldhig cirka ah ay ka dhigteen hawada Suufiyad. Sidoo kale waxay la wareegeen garoonka Asmara. Intaa kadib waxaa caddaatay in xogagii ciidamada ee badda Itoobiya ay hoos u dhaceen muddadii hanti wadaagga ay ahayd marka la barbar dhigay xilligii boqortooyadii. Bishii Februari 1990-kii, jabhaddii xoreynta qaranka ee Eritrea waxay ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto dekedda Musawa ka hor inta aan xukunka laga taagin dekedda Asaab, taasi oo mar kale ka dhigaysa Itoobiya ku dhibtootay sii joogtaynta maraakiibteeda howlgallada. Sanca waxay eriday maraakiibta Itoobiya sanadkii 1993-dii. Sidaas darteed, Addis Ababa waa inay ka takhalustaa maraakiibteeda badda, iyadoo Eritrea si rasmi ah u heshay xornimadeeda 1992-dii. Maraakiibta dagaalka ee ay leeyihiin ciidamada badda Itoobiya ayaa la kala diray 4 sano kadib. Addis Ababa waxay lumisay imaantinkeedii ugu dambeeyey ee badda, laakiin muujinta himilooyinka badda ee Itoobiya kama istaagin xuduudda maraakiibta ganacsiga, iyada oo waddanku u aas-aasay bilowgii 10kii sane ee lasoo dhaafay iskuullo loogu talagalay badmaaxiinta ku teedsan magaalada Bahardaar. Sidaas darteed, saraakiisha Itoobiya waxay raadinayeen sannado badan sidii ay u heli lahaayeen waddo kale, waxayna fursad ka heleen iyaga oo kaashanaya mawjadaha xoogga leh ee ciidanka Bariga Dhexe, iyaga oo raadinaya inay saameyn ku yeeshaan Geeska Afrika. Qulqulka ayaa si gaar ah loo xoojiyey tan iyo dagaalkii ay la galeen boqortooyadii Sacuudiga iyo golaha iskaashiga ee Khaliijku dalka Yemen 4tii bilood ee ugu horreeyey 2015-kii, oo ay weheliyaan tartanka Khaliijka iyo Turkiga oo ku tartamaya Geeska Afrika. Tartan qallafsanaa oo ka dhexeeyey wadamada Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa Itoobiya siisay fursad qaali ah oo ay ku dhaqaaqdo, maadaama ay raadinayeen inay ka faa'iidaystaan ka qaybgalka dowladaha Khaliijka Carabta ee kala duwan, iyadoo isku dayeysa Itoobiya danaheeda inay ka wada shaqeeyaan dalalka Carbeed. Guushii ugu weyneyd Addis Ababa waxay ka dhacday dekedda Berbera, maadaama Itoobiya ay ku guulaysatay inay sare u qaaddo rabitaankeeda amiirada hodanka ah ee Dubai si ay u maalgashadaan dekedda Berbera. Keliya ma ahan dib u eegista dagaalka Yemen, laakiin sidoo kale waxay ahayd damaanad qaadka Itoobiya ee ah in ay toos u siiso qayb ka mid ah ganacsiga oo ay gacan ka geysato dhaqaalaha sare u kicidda dekedda Berbera. Markan Itoobiya waxay heshay natiijadii la rabay. Bishii May 2016-kii, Dubai hay'adaha ka diiwaangashan waxay saxiixeen heshiis horumarineed dekedda Berbera muddo 30 sano ah. Itoobiya markii dambe waxay damaanad qaatay joogitaankeeda in ay heshiiskaas ay la gashay Dubai. Bishii Maarso 2018-kii ayaa saami laga siiyey, waxayna gaadhay 19% in ay ka dhigto Itoobiya oo ah waddadii ugu horreysay ee waddooyinka dhaadheer ee dib loogu soo celinayo marinka badda. Markan himilooyinka ugu weyn ee Itoobiya waa isku xidhka gobolka bari ee Soomaaliya iyo Boosaaso, meesha ugu horeysa ee ay tiigsanayso Addis Ababa. Tan ka sokow, heshiiska dekedda Berbera waxa uu keenay qorshe himilooyin gobolka fog ah oo loogu talagalay Addis Ababa, laga yaabee iyadoo ujeeddada ugu weyn ee ka dambeysa laga dhigayo isku hibeynta xaaladda siyaasadeed ee ka jirtay Soomaaliya, jebinta saqafka muraayadaha ee aqoonsiga caalamiga ah ee dhulkaas, iyada oo lagu darayo iskaashi caalamiga oo ganacsi, iyo sidoo kale in Addis Ababa la siinayo cudurdaar arrimo faragelin ay ku samayso Itoobiya xeebaha dalka Soomaaliya iyadoo loo adeegsanayo mid siyaasadeed. Ra'iisul wasaaraha da'da yar ee dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, oo wata ajandaha siyaasadeed oo han weyn oo ah dib u soo celinta marankiisa badda, laakiin si ka duwan kuwii ka horreeyey, waxa uu arkay suurtagal uma noqon doonto Itoobiya inay ku guulaysato hadafkan ilaa inta ay ku jirto rabshadaha siyaasadeed iyo xuduudda inta badan dariskeeda oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Marka la eego aragtida dhanka Abiy Axmed, waxaana door uu ka qaatay inuu door hogaamineed ka qaato deganaanshaha gobolka. Sidaas darteed, dowladda cusub waxay raadinaysaa inay dib u soo celiso dadaaladeeda gobolka, iyada oo soo afjari doonta dhibaatooyinka dariskeeda, islamarkaasna nadiifin doonta khilaafaadka taariikhiga ah. Bishii Juun 2018-kii, markii Itoobiya ay ku dhawaaqday si loo soo afjaro dagaalka muddada dheer ee kala dhexeeyey Eritrea iyada oo aan shuruud lagu xidhin, ayaa ku guulaysatay fulinta go'aanadeeda oo ay ku jirto wareejinta magaalada Badme. Dhanka dagaalka adag ee Soomaaliya ayaa ka dhashay dagaalada u dhexeeya labada dal ugu yaraantii shan jeer tan iyo horaantii qarnigii 20aad. Addis Ababa waxay ku dhawaaqday siyaasad saaxiibtinimo oo ku salaysan dariskeeda iyo xoojinta iskaashiga amniga, iyada oo ciidanka Itoobiya ay xoojiyeen joogitaankooda howlgallada ka dhanka argagixisada ee Soomaaliya. Intaa waxaa sii dheer, bishii Juun ee sanadkii hore Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto tijaabada ugu horeysay ee soo saarista saliidda ceydhin ee gobolka Ogaadeniya oo ku taal xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo qorsheynaysa inay dhisto dhuumo loogu dhoofiyo, kaasi oo mashaariic gacan ka geysan doonta dhisidda amniga xadka Soomaaliya iyo sidoo kale in ay ka faa'iidaystaan dhinaca Soomaaliya, iyadoo ku dabaqaysa gacan ku dhigidda xeebaha dalka Soomaaliya. Marka loo eego aragtida goobjoogayaal badan, siyaasadda ismaandhaafka aan dhammaadka lahayn ee Addis Ababa waxay ahayd dariiqa cusub ee waddanku uu ku doorbiday inuu raaco si loo gaadho himilooyinkii hore in la caddeeyo isku xidhnaanshaha gobolka iyada oo la soo celinayo marinka badda. Sidaas darteed, dadaalada siyaasadeed ee Addis Ababa waxay had iyo jeer ay u socdaan iskuday ay ku helayaan marinbiyoodka dekedaha. Abiy Axmed waxa uu raadinayaa inta lagu guda jiro isbuuca ugu horeeya ee awooddiisa helitaanka deked ku taal dalka Jabuuti, kadib markii wadahadallo uu la galay waddanka dariska ah si ay u horumariyaan ugana shaqaysiiyaan dekedaasi si wada jira. Wadaxaajoodka waxa uu ka mid ahaa mid suurato galay Addis Ababa si ay u yeelato saami weyn oo ay kor u qaato dekedda Jabuuti. Ilo wareedyo saxaafadda Soomaaliya waxay caddeeyeen in Masar ay wadahadallo la gashay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti si ay u dhisaan saldhig military ee Masar, inkasta oo mid ka mid ah dadaaladaasi la sheegayo inaysan ku guuleysan labadii sannood ee lasoo dhaafay. Waxay u eg tahay in Addis Ababa Ay weli ka walaacsan tahay wax kasta oo howlgallada militariga ee Masar, gaar ahaan suurtagalnimada in Qaahira ay u adeegsan karto joogitaankeeda kasta ee ka jira Geeska Afrika inay ilaaliso xuduudaheeda biyaha, iyada oo la bartilmaameedsanayo xilliga ugu dambeeya Ethiopian Resistance Dam. Yeelkeeda, Etoobiya xilligan damaca ugu dambeeya waa inay isu soo bandhigto inay tahay awoodda gobolka ka jirta, islamarkaasina ay noqon doonto inay ku taamto inay hesho saldhigyada military oo ay ka hesho ugu yaraantii saddex dekedood oo ku yaala Geeska Afrika oo ah Jabuuti, Berbera iyo sidoo kale dhinaca Kismaayo, iyada oo sare ugu sii qaadaysa walaac ay la wadaagaan dalalka reer galbeedka oo ah in ay isu muujiso awood ilaalin doonta xeebaha badda ee Soomaaliya. Xididka sheekadaas inay tahay guud ahaan xeebaha Soomaaliya. Su-aasha ugu weyn ee Itoobiya ka jawaabi doonto ayaa ah sida ugu wanaagsan ee ay ula dhaqami doonto riyadeeda nabadda ee ay la wadaagto dariskeeda, gaar ahaana Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea.